Fahmaysa languagekan isticmaalayo, rag ka cabsa iyo rag iska celi isku meel ma galaan. Xamse waxaan ku taageerayay qabiil, Soomaalina waa qabiil. Waxaana ugu taageerahayey marka aan gar qaatay hadalkaaga aan ka jawaabo. Kuwo badan oo xalwadda noo qaybin jiray baa soo maray Daarood. Kuwa marka aan arko inaan difaaco xaq baanu lahaa, ilmaadeerna waanu nahay, xaqna wuu igu lahaa, taasaan ku difaacahayay. Laakiin way jirtay haddana inaan dhaliilahay, kama hadli jirin taas weliga taarikhda intaan ku noolaa. Qof bini aadama oo inta toorri loo dhiiba la yidhahda iska wrac adugu, oo toorridii waan iska wracayaa yidhi oo waddada socda ma ay soo marin. Kaa isaga waxba dhihi maayo. Ilaahay qofka bini aadamka siduu u abuuray iyo qaabka sida Ilaahay uu sameeyo waxba lagama sheego, waa farsamo Ilaahay. Halkaa hayay joogo. Ciidamuu soo guray, doon buu ku soo qaaday, wuxuu keenay Raaskambooni. Waxaa lala heshiiyey oo lacag la siiyey nin ciidanka haystay. Ninka ka dambeeyey Khaalid nin la yidhaahdo Ogaadeena oo uu magacaabay weye. Qorshaha loo magacaabahayana wuxuu ahaa in lagula dagaalamo oo lagu kala jebiyo oo la adeegsado oo Ogaadenimo loo adeegsado. Wuu la heshiiyey ciidankii. Markii loo soo bandhigay ee la yidhi ciidank sidana, ciidankii wuu kala jabay. Dhowr boqol buu ahaa, 200 gees buu booday, 250-na kii ay la soo xidhiidheen lacagta siiyeen oo miidiyaha ka hadlayay oon maqlahayay, kaasaa yaa la go'ay. Ciidanku saasay ku yimaadeen. Ciidanka yimid waa 150, 250 kale ku dar, 450-ka weeye ciidanka meesha yimid. Axmed Madoobe arrintaa markuu maqlay ciidan buu keenay, ciidan aad u badan buu keenay. Ciidankaasu mar hore tallaabo qaadi lahaa. Waxaa hor istaagan ee loo diidayna waxaa weeye waxgaradka iyo cuqaasha Absame oo meel walba isaga yimid. Yaa waxay ku talagaleen inuuna Xamse wax jira ahayn oo xoola yahay. Rabbi khala wadalaq inuu yahaan kuu sheegi. Wiilasha lasoo ururiyey waa Ogaadeen. Xasan Sheekh isaga guul waxaa oo isaga oo dameer dameer isagoo kusoo koray oo dameer ah, niman Ogaadeen aan isku dilay oo Daarood inuu yidhahdo. That's the point. Ujeeddadu leeyahay waa intaa. Isagu wiilasha lasoo ururiyey waa Ogaadeen, wax yar baa ku jira. Ciidanka meesha joogayna waa Ogaadeen. Kuwa loo yimid marka la isku soo daro 80% ciidanka meesha yimid labada geesoodba, kan Jubbaland isagu waa wada kumade, inta kale waa Ogaadeen. Qorshaha loogu talagalay waxaa Ogaadeen in la isku jabiyo. Taasuna ma dhacayso. Dad intaa ka aragti dheer baan nahay, dad intaa ka garasho badan baan nahay. Ta keentay inuuna dagaal dhicin oon wiilashaa la weerarinna, wiilal Ogaadeen oo isku dhintay diyaar umani. We are not ready that one. Waanu ka korray waxaa in la isku kaana dilo oo nin dameer dabada haysto oo Abgaale isku kaana dilo oo sinsinta cunahaya ma dhacayso. Waxgaradkii Absamaa jooga, cuqaasha Absamaa jooga, waxba lagu waraday wiilashaa. Kuwa xagga ka yimid Xamar laga soo ururiyana waa kuwanagii ya, kuwan kada kalena waa wiilashanadii. Annagoo isku mid ah oo isku gees ka soo jeedsanay oo Absamaa oo kumada ah baan idin tusi doonaa haddii Alla inta kale uu soo diray reerahoodii u dirayna iyo abgaashoodii uu soo diraya in yaroo shaqaashana aan reerahoodii u celinayo. Ciidanka meesha yimi ciidan badan weeye. Waxa dagaal u dhici waayena waa intaa re media waxay la ordahayaane. Axmed ninka la yidhahdo Xasan Gurgurtow, Nayl budo ku kufay adood afkaaga moodo. Saxaafad haddii waddan lagu xorayn karo, saxaafad haddii Jubbaland lagu qabsan karo, Farmaajo wuxuu ahaa nin Daarood Ismaaciila, wuxuu ahaa curadkii Daarood buu ahaa. Ciidanka uu lahaa saddex meelood marka loo dhigo laba meelood oo hal meel, saddex meelood marka loo dhigo meel qaybteed ma haysatid. Sade oo gobolka Gada degan oo dhan Farmaajo way la shaqaynayeen. Ciidankii la geeyena dhowr iyo toban kun buu ahaa. Teknikada iyo dowladda o dhan baa la geeyey. Taasna wax way qaadi weyday isagoo nin Daarood oo Gado oo dhan ay la socdaan. Maanta oo reegada ay Daarood wada difaacahayaan, adigoo Nayl budo ku kufay ah, nin aad soo tuurtay oo Shimbir la yidhaahdo oo guddoomiyihii hore ee Jubbaland ahaan jiray waxba kama qaadayo iyo ciidan aad geysay, macna naguma samaynayso. Waxay ahayd airportka magaalada Muqdisho oo magaalada Kismaayo 350 nin oo kumaandoos oo ciidamada Etoobiya, Axmed Madoobe ninkii yidhi kama degi kartaan ee dhebiga ha loo qoray yidhi buu ahaa, barqin ka dhaqaajiyey. Adigankada Naylka badooda ku kufaaya reerkiinuna mid aad dhaqaajin kartaan amaad haweysan kartaan maaha. Annagu waxaanu la dhiilgaraynayna Ingiriis iyo Etoobiya, dad waaweyn. Waxaadna tusaysaa inaanu ku soo laabanno oo sisinta kaa qaadno, taasaadna tusaysaa. Saasay ahayd. Okay, korayga yanyanka ahee aad media ku soo daysay, media Nabad iyo Nolol qole la yidhaahdo oo Daarood iyo Dir iyo Soomaali oo dhan lebu Axmed iyo Farmaajo ku soo daayey. Waxa ay ku hadli jireenna waynu isla ogeyn, waxba waa lagu qaadi waayey taana. Maantana maxay taagan tahay? Kura yar yar oo wada reebaadi oo jaa'iriin oo illiterate oo far Soomaaliga lagu baray xaafadaha Muqdisho Inaad intaad media soo wada geliso, intaasaa ishaa dhibtay, intaasaa ishaa dhibtay. Raggu hadduu istiriro, gudnimadu waa haweewu abgaaley, haweeyaana dhihin abgaaley. Raggu hadduu istiriro, laba gobotiyo calo nugul baa jabta. Dowladdii Soomaaliya dhaqaalaheed gacantaad ku haysaa, adigoo gacanta ku hayaanu kula dagaalamayna oonu dhebiga kuu qoraynaa. Waxba waxaa jirna ku ordin. Realistic intaad noqoto, xaqiiqda noogu imo. Kuwa aad soo qortay af waddan laguma qabsanayo, Jubbalandna laguma qabsanayo. Airportka Kismaayo haytaanu Ethiopia ka celinay 550 mayl oo xadka Kenya ah, wiilal aad ku daadisay oo 400, 400 oo weliba reeraha naga ah Jubbaland. Intaasaa isdhiibtay, intaasaa isdhiibtay. Wiilashii doontu ay la halowday ee Al-Shabaabka intay la lumeen xeebta markay ka degeen, idinka nafdi soo dayay ee idiin yimid ee ilmaadaradood u yimid ee kuwii hore ee Ogaadeenka aad la soo xidhiidheen u yimid, waxbaa isdhiibay. Waxba meelaha la wareegsanina. Hal nin isma dhiibin Ogaadeen, annaguna isuma dhiibno. Soomaaliya iyo Xasan Gurguurte iyo waxa aad tahay iyo qashinnimadaada iyo dooradaada midna isuma dhiibno liqtaana. Xasan Sheekhow, warbixintu waa intaa. Saddex qodob baa iigu hadhay, saddex qodob. Reerka anugu aan ka dhashay Absame kumada mid baan leeyahay. 90% dadka anugu aan ka dhashay waa Gaasdhagoole, waa Gaasdhagoole. Waxa iman doona kama fikiraan, laakiin markaas waxa joogay ka taliyaan. Caqligan iyo maskaxdantada Ilaahay ku siiyey haddayna macna kuu samaynanayo, lost. Waa inuu macna kuu sameeyo caqligu. That's why aad human being u tahay ood bani aadamka uga duwan tahay xawayaanka. Haddii ay taasu dhici weydo, xoolaha dee waxba ma dhaantid. Baahinta ee la qalanayo, marna la maalayo, la iska wato, isagoo la qalayo xadhigga lagu soo xidhayo, kuwaasoo kalaad la mid tahay. Laba qodob, saddex qodob baan arrinteeda u kala saarahayaa. Kismaayo waxay ahaan jirtay, Daaroodna wuxuu ka ahaa, marka Daarood la yidhaahdo, Absame wuxuu ka ahaa, maanta waxa uu ka yahay iyo waxa iman doona. Saddexdaa arrimood baan u kala saaraya. Mid waa history, midna waa present time oo waqtigan hadalka la taagan yahay, midna waa future, waa waxa iman doona. Pastiga Kismaayo iyo Jubbaland, afkankada Ilaahay baa qoray. Afrikana baahi kama baxdo. Haddaad aaminsan tihiin dekedaa yartaa waxaa ka soo baxa ee ciidanka 20,000 ah lagu biilahayo in ay idinku filaan oo nin walba Absaba uu helahayo, iimaanka Alla idinka qaad kuwa saa u fikirahayo oo ku gacaya. Jubbaland waxay kugu deeqdaa saaka intaad ka lahdo kalluunka ka soo dhere, geela soo maal, barwaaqadaad artay, beero, saasay kugu deeqdaa. Laakiin Jubbaland kuguma deeqda inaad dhahdo dekadii Axmed Madoobe haysta. War 20,000-ka ee ciidanka xaggee dhaqaale looga keenaa? Ma dowlad Soomaaliyeed baa ciidanka dhaqaala siisa? Ciidanka wada mushahaariga iyo xafiisyada dowladda wada socda iyo adeegyada bulshada idiin socda xaggee laga keenaa? Ya xaggee laga keenaa? Bal ii sheega Absamo. Qabiil baa idin dilay. Ninkan waa nin ree ebera, shaatiga taasaad ka dhowraysaan, laakiin caqligiinnu ma dhaafsina intantada maskaxdan yarta ah iyo wax la cuna ma dhaafsina. Hunguriga hadduu ku taliyana gunta luu sheegaya waa intaa. Taariikhda intaan ku noolaa Jubbaland ma arag ina Cumar Jas waqtigu dagaalamaya ilaa alaankana lacag baan ku bixin jiray. Anu ma qarsada hadalkayga. Guddi intaas oo jeer baan guddi kusoo qaybgay. Axmed Madow markuu dagaalamaya guddi baan ku dhaqaala lagu soo dirahay Maraykanka. Ma qarsada anugu arrintayda. Ujeeddada aan lahaana Kismaayo intaad tagto guryo aad ka dhisatay mari guri kumari hadda, laakiin maxaan ku qanacsanaa kuumada inuu leeyahay oo dhul kuumada aan lagu xukumin oo sharaf ku noolaadaan gabdhaha kuumade garabka ka carrogodaan, taasaan anigu raadinayay. Waxaynu ka soo marray waynu garanaynaa. Afar wiil oo gubatay oo qumuday oo Hawiye iyo afar wiil oo gubatay oo Mareexaana yaa Kismaayo idinku gumaysan jiray. Saakana 20,000 oo wiil oo hub wada iyo nabadgelyada lacagta jawaanka aad dhabar ku qaadanayso baad Kismaayo ku nooshiin. Taa Jubbaland baan ka idhi. Present time, waqtigan xaadirka hadda la joogo, nolosha Jubbaland ka jirta waynu ka warhaynaa, nabadgelyada ka jirtana waynu ka warhaynaa. Dadka makasta ah ee Jubbaland maalqabtiyo geed buu joogaa iyo diilkaha dheeraa dhigaan xoolaha xooluhu dhalay ee aan fikiraynin. War 60,000 oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, 60,000 oo AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya jooga, ciidamada lasoo gurahayo ee lagu soo gurahayo Jubbaland ma lagu xoreeyo waddanka oo dowladda Soomaaliya ku xoreyso? Caqliga Alla idinka awdiye, ma lagu xoreeyo? Waa deal balaayiin dollar baa ka sameeya waddankana in la xoreeyo lama rabo. Ma wiilasha Absame ee kuumada ee 20,000-ka ee Kismaayo inaan nagu xukumin aanu u samaysanay miyaanu kula dagaalanaa Al-Shabaab oo gaali iyo Islaam bale oo Carab iyo Cajab bale? Maya. Caqliga sidaa u shaqaynaya, caqliga Alla kaa qaadka saa u fikirayo.
Geedkan kale ma uuna gaadhin buu ku dhihi, isagoo aabbihiin uuna talinin oo xoolo xoolo dhalay oo majnuun buu kula soo istaagaya. Ma xoraynayno Kismaayo weeye Jubbaland, Kismaayaanu ilaalinaynaa. Dowlad Soomaaliyeed oo xoraysa haddii la arkana, marka la xoreeyaanu qaybtanada ka qaadanayna. Laq aabbaha la gubiya aqligaaga xune kasaa u fikiraayo. Saaka Kismaayo sharaf ma ugu nooshiin? Haa, Ilaahay baa dadka deeqa, caydhana Ilaahay baa bixiya. Shaqaysta, dhul nabadaad haystaan, dhul xoraad joogtaan, intaasuma idin anfacdaa. Hadday macna idiin saweyn weydo, waa present time, future time baan idiin sheegaya. Liqa hadalkan, qiliqa maanta Absamow, hadalkan liqa. Wiilashii waxay aad u qorayeen, wiilashan xuquuq ma laha, ma ayna dallicin weligood. Dowlad hadduuna ninku aqoonin oo dowlad maqla, dhibaata haysata. Wiilashu xuquuqda ay raadinayaan iyo darajada ay helayaan muxuu yahay? Maamulada gobollada Soomaaliya, ninku dhulkiisu difaacanaya, dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisu difaacaya, carruurtiisa iyo reerkiisana waa loo bilaa. Ma ka waraysaa wiilka Jubbaland u dhashay ee Kumade maalinka u guursado $5,000 in la siiyo? Wiil balse ragga aad aragtay dagaalamaya saddex saddex afar afar naagood inay qabaan, ma ka waraysaa? Ma ka waraysaa xaggee laga keenaa lacagta? Dekadda Jubbaland 20,000 oo ciidana bishii ma biili kartaa? Bal iga jawaaba, ninka iga jawaabahayo oo badxidhan leh oo waqti walba leh oo marxalada badan soo marta, ma biili karaan? Maya. Xaggee lacagta laga Ma ii sheegi kartaa arrintaa? Wax ka jawaabi kara ma jiro. Xaggee lacagta laga Axmed Madoobe ka keenaa? 20,000 oo wiil xaggee laga biilaa? Ma ii sheegi kartaa? Xafiisyada dowladda dhaqaalahooda xaggee laga keenaa? Yaa keena? Ma Kumada iyo Absamaa keena? Ma idinkaa keena? Maya. Xaggee laga keenaa? Ma dowlad baa siisa? Maya. Ma dowlad Soomaaliya dhaqaalaha siisaa ciidanka la siiya? Maya. Caqliga Allah idinka qaado, Allah idinku soo celiyo caqliga. Qofka sidaa u fikraya Allah kaa qaado. Xoolanimada caqliga Ilahay baa bixiyo, waa garasho Ilaahay bixiyo, waa hanti Ilaahay qofka bini aadamka uu siiyo. Waan ka hadli doonaa wiilka xunka afka qashinka alehee jeeye la dhehee naga candhooda ku mashquulay maanta. Waan ka hadli doonaa, waad gaadhsiin doontaan haddii Alla idme. Waan ka hadli doonaa. Soomaalidu waxay dhahdaa doqon rag iyo dibi doona midna dodaada laguma waraabiyo. Doqon rag iyo dibi doon ah, dibi doon ah oo diraac jooga haddaad waraabiso ood gurigaaga ku waraabiso, bartii buu soo istaagaya. Doqon ragna waa nooca. Ninkaa beenaale iisoo qoraya waan kusoo qabanaya. Nin ragaa tahay, waxaad adaa ii jawaabi doonaa haddii Khadar Jubbaada lagu yidhaahdaa, waad ii jawaabi doontaa haddii Alla. Waynu doodaynaa. Haddaad nin kumadaa tahay wey, haddaad nin kale tahayna aday kuu taallaa. Waynu wada hadlaynaa haddii Alla. Waxba beenaalaha iisoo qorin. Waxaan ka hadlaya inay wax yihiin iyo in kale. Waynu wada hadlaynaa. Adeer, nin ragaa tahay, qodhi xalaalaadna tahay, waan kusoo qabanaya wallaahi. Aniga beenaalaa tahay nin soo qoro oo comment ku dhigla ma baaqaana dabeecadiisa. Taa aan ka gudbo. Jubbaland waxay noqon baan kuu sheegayaa, dhegeyso, liqaadda hadalkan liq. Waxa ay noqonayso futureka maanta ha la qoro. Horta Axmed Madoobe lagaga adkaan maayo Jubbaland iyo Kuumada. Waxaad kala garan laadiin oo caqligiinu idin siin waayey. Axmed Madoobe waxaa idin dhexeeyey iyo inuu xukunka hayo iyo in Xasan Gurguurte oo u socda magac Daarood la yidhaahdo uu ku soo duulay Jubbaland, labadaasaad kala saari laadiin. Laakiin caqliga Ilahay bixiya, caqligaanu ma sameeyo. Allah idin soo hadeeyo. Waa arrin siyaasadeed, waa arrin Daarood, waa arrin Kuumade, waa arrin Absame. Liqa haddaad liqi weydaan yeelkadiinna. Waxay la taagan yihiin askartu ma ayna dallicin. Oo yaa dallacsiin lahaa? Ma maamul goboleed saraakiil?